Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaad. Halkani waa Hiiraan Weyn. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa soo gaaray kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo ka sameyn doona deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gobolada dhexe ee dalka ka socday howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana uu si xoogan kaga socday gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow. Xildhibaan Jacfar iyo ciidamo iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwa oo kasoo duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada yimid Beledweyne ayaa usii gudbi doona magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kaga sii gudbi doonaan deegaano ay kamid tahay deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana lagu wadaa in xildhibaan Jacfar iyo ciidamada uu hogaaminayo oo deegaan ahaan kasoo jeeda qeybo kamid a gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab maamulaan inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ah kuwo aada u xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa Beledweyne soo gaarayay ciidamo tiro badan oo ka imaanaya magaalooyin kala duwan. Ciidamo ka yimid magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa soo gaaray qeybo kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiida hore ee ay ka socdaan dagaalada oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo xildhibaano uu kamid yahay xildhibaan Sanbaloolshe, xildhibaan Cabdiqaadir ayraahda xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Ciidamadaas oo iyaguna qayb ka noqday howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa maalinta beri ah inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ciidamo kale iyo saraakiil kale oo iyagu ka mid ah kuwa soo gaaray magaalada Beledweyne maanta, kuwa uu sii gudbi doona magaalada Maxaas kagana sii gudbi doona qaybo kamid ah gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.